Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Qofka prankiga ku samaynayo qofka kaloo walaashii ama walaalkii ama ummad kaloo ku samaynaya, saddex dembi ayaad ka gelaysaa qofka walaalka ama walaasha. Waa inta badan saddexda aad ku dhaqantaan inta prankiga samaysay. Waa kow, inaad kaamirad meel ku qariso, kaamiradaasna qofkaasina uusan ogeyn aad ka duubtay isagoo raalli ka ahayn. Waa dembi aad ka gashay. Dembiga labaad waa qofka aad ka gashay waxaa weeyaan qofkii aan isagoo aan filanaynin, kaamiradana aan ogeyn marka hore aad ka gashay. Tan labaad oo ah inaad qofta ka nixiso adigoo ku been abuuranayo ama meel wax kaga soo tuuraya ama si un samaynayo, qofka inaad ka nixiso. Nixitaankaasna sharciga waa diiday, dembi baad ka gashay. Qofka dembiga saddexaad qofka aad ku samaysay waxaa weeyaan waad ku been abuuratay, been abuuraad u qasaday, ma aha been ood ismoosiisay ama si laguu qalqaaliyey. Beentaasi waad ka fikirtay inaad qofkaasi aad ku been abuurato, been aad ku sheegto si prankiga aad u samayso. Saddexdaasi aad samaysayna qofkaasi dembi aad kaga gashay, Ilaahayna subxaana wa tacaala ma jecla. Kaamirada meel ku qarisay, nixitaan aad ka nixisay, iyo been aad u qasaday qofkaasi aad ku been abuuranaysid. Saddexdaasina waxay daliil u yihiin dadka prankiga sameeyo prank inuusan joke iyo farxad iyo pressure uusan ahayn, oo uu yahay nixitaan qofka laga nixiyo. In qofka laga nixiyana diinta ma banaana. Yacni qofka insaankuna inuu marnaba yacni qofka meel wax ugu qariyo kaamirad uu khiyaanana diinta ma ogola. Waayo Nebiga calayhi asalaatu wasalaam wuxuu odhanayaa: "Man ghashanaa falaysa mina." Ruuxina khiyaana yacni waxaa weeye nagama mid ahaa. Hadyigii Nebiga calayhi asalaatu wasalaam dardaarankiisa ma uusan raacin. Marka haddii Nebiga calayhi asalaatu wasalaam uu diiday qof in la argagax geliyo ama meel ha loogu dhunto waxa lagu soo tuuro, ama been indhacada indhaha lasoo bixiye ha noqoto, ama si kaloo qofka loogu sameeye ha noqoto, prankiga waa xaaraam. Prankigu waa xaaraam, mana bannaano. Gaalada ayaa ku magacaado, waxay leeyihiin macnaa prankiga waxay ku tilmaamaan waa a practical joke on someone, yacni inaad qofka aad ku samayso kaftan ama aad yacni qofka yacni kaga kaftamiso adoo ka xaraabaysan ama ka qoslaya qof bini aadam ah, rag iyo dumarkoo doon ha noqdo. Laakiin waa qalad. Pranki waa naxdin qofka aad wadnaha goyso macnaheedu weeyaan. Ha laga digtoonaado, Ilaahayna addoomihiisa looga cabsado. Jazaakum Allahu khayran.